Kii dhulbadatadiina wuu oranaysa, annaga waa idin jecelnahay wallaahi. Taisha dhaweyd hore uu ka nimi laaskii aanadii. Annaga horta kii aliga markii oranayso miskiinkan yaree meelahan maraysay lugaynaysa ee sankee gura caddahay in adeer Suhayb waa la oranaysa de. Midda kale, markii aligii oromadii oranayso, mayna aanihii abtuu doonaysa, annagii aanihii uu abtee. Wallaahi kii aanadii waa maalin maalin baa wejigaaga la baran doonaa, ama aad noqon doontaa qof dee maaragtay waddada dhexdeeda lagu salaamo ama maaragtay la yaqaano aad noqon doontaa, ismaan lahayn. Qoraxadu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur mida ku qarisay qaybaheedii leedo qofid lama ammaano qalab looma yeeshee qurashtii haweenkaay.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
Lacagtay tawan wada qaybsanayna de isoo garaa, way soo daadinaysay. Niyo waxaan maxay naga soo garaacaya? Haddii suuliga ku jirna soo garaacaysa, haddii haasaawayna way soo garaacaysa. Telefoonka ma kaligayba u seef garaysan? Waa waxaan yaa naga gabsada. Halow, ilkadii dhaadheer wuu mar walba afkii nagu soo taagaysa, way ku oranaysa kii barnaamijkii way duubaysa, gobonimadii way taalee, nagu soo nogo. Alla inaade kii maayirkow, adigii haddii na maqlayso iyo haddii fariintii si gaara kusoo gaaraysaba, horta kii ashuurtii adigii dowladkii hoosadii way gaata maaha. Naftaada qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse.
Naftaada qancisay baa ku qushuucdayo wana ku qirayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni caanka. Toddobaadkana barnaamijka marti waxaa inoogu ah qof markaa hadda kamardu ay dhankiisa qabato in badan aad garan doontaan magaciisa oo saddexan. Sidii caadada barnaamijka ku ahayd isagaa inoo sheegi doonaa. Hase yeeshee haddii in ka mida magaciisa amaba naanaystu caanka ku yahay idiin sheego, waan aaminsanahay in badan idin ka mid ah aad wada garanaysaan. Qofka idiin soo wadaa waa Cali Oromo. Halkan ayuu maanta inoogu sheegi doonaa magacaasi saameynta ku yeeshay, sababta ugu baxay. Sahayb, ugu horreyn kusoo dhawo Goobnimo TV, barnaamijka caanka.
Walaalkay, aad iyo aad waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga iyo TV-geena qaaliga Gobonimo TV. Aad iyo aadna waan ugu dhowahay.
Shay aad mahadsan tahay. Anaguna waan kaga mahad celinaya waqtigaaga inaad nala qaadato barnaamijka. Saan kuu sheegay ama dadkaan u sheegnay, waa barnaamijka caanka. Inta badan waxaa halkan soo fadhiista dadka bulshada dhexdeeda caanka ka ah. Caanka markaynu ka hadlayno siyaabo badan baa caan leeyahay, laakiin dadka sida positive caanka u ah ayaad ku jirtaa. Saa awgeed ba barnaamijkaan kugu xulanay.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaynaa dadka in badanoo halkan ka arkaysa ama hadhow ku daawan doontaa way ku garanaysaa. Has ha yeeshee hadda intay nagu soo biirtay ee daawashadeena la socota sida aadkaana kugu taqaana Cali Oromo, bal magacaago saddexan la wadaag.
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaqow. Kolley anuu madadaaliya un baan ahay, jilaayna ah oo maaragtay waxyaaba badan jila oo waxyaaba badan soo gudbiya, bulshadana la wadaaga. Inta badanna jecel inuu wacyigelin soo gudbiyo bulshada waxtar u leh. Laakiin haddana waxay kaga dhacdaa un qaybta xaraabaha iyo maaragtay inaan muuqaal ka galo dhinaca qosolka, ma garanaysaa. Aadna u mahadsan tahay. Magaca horta Cali Oromo wuxuu igu baxay, horta ismaan lahayn maalin baa wejigaaga la baran doonaa ama aad noqon doontaa qof dee maaragtay waddada dhexdeeda lagu salaamo ama maaragtay la yaqaano aad noqon doontaa, ismaan lahayn. Sababtoo ah waxaa dhacday markaas muuqaalkii ugu horreeyey aan sameeyey maan rabin in wejigayga la arko, maan rabin. Horta nin iska khajilaad badan oon iska moogtay dhanka xaafadda iyo faamiliga iyo dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta respect fara badan aan siin jiran, aad u ixtiraami jiro, marka agtooda aanan ku orordi jirin. Dee intaan isku facayaga ah ayaan asxaabta nahay waan u sheekan jiray, waan maaragtay ka qoslin jiray, mararka qaar waan iska sheekaysan jirnay, asxaab waa iska garanaysaa. Marka muuqaalkayga ugu horreeyey markii aan sameeyey, waxaan sameeyey sticker baan wejiga saartay, sanku weyn yahay, kulle intii garanaysaa way garanaysaa. Markaas ugumaan talagelin wejigayga la bartay, laakiin deeto dadki waxay kommentiyada kusoo qoreen magac. Qaar baa magac kale la baxay, qaar baa Cabdi iyo bixiyey, qaar buu waxbay la baxeen, qaar baa xitaa xuquuqdeedii intay qaateen ay yidhahdeen waa annaga ninkaniba. Deeto waxaan sameeyey YouTube gaara baan u sameeyey. Marka hore Snap inta ku duuban soo save gareyn, WhatsApp soo dhigi jiray. WhatsAppada aad ugu qarxi jireen oo dadku WhatsAppyada aad u soo dhigan jireen. Deeto muuqaaladii waxaan sameeyey YouTube yar baan sameeyey. Markaan YouTube yar sameeyey, dad fara badan ay ogaadeen, halkaa iga soo raaceen, subscribe saareen. Kadibna waxaan YouTube-kii ku qoray Cali Oromo. Badanaa qowmiyadeenna walaalaheenana u badan, dadka islaamka u badan, magacyada Soomaalida waxay la baxaan Cali bay la baxaan, waayo Cali bay karaan moogti. Inta Oromaan isnaqaanaana badankoodu waa wada Cali miidhan. Markaa waan raaciyo, Cali Oromo waan la baxay. Deeto dadkiina Cali Oromadii bay ku dhegeen.
Ilaa mar dambe wejigayga soo ifbaxay oo dadka i barteen. Haddana markii dambaan juhd iyo dadaal kalan galayo si aan bal magacaygan saxdaa ee Suhayb Siciid Nuur aan dadka u baro, ee Cali Oramahaas aan ka boodsiiyo. Walow dee Cali Orama aanu marnaba hadhayno, waxaa la yidhi magacyo masiibaba maalin bay baxaan. Marka kolle hadhi maayo, waan ogahay oo dadku imka intooda badani kuwan wada dadaalka ilaa imka 60% imka Suhayb way garanaysaa.
Waagaag Suhayb, markaan halkaa marana waxaan doonayaa dadka hadda na daawanaya iyo kuwa hadhow arki doonaba muuqaaladan hadda aynu duubayno.
Sax.
Waxaan doonayaa, waad noo sheegtay Cali Oromo siduu kugu baxay iyo magacaaga saddexba dadka waad sheegtay.
Aad iyo aad.
Markii aad magacan adigu maskaxdaada kusoo dhacay ee aad dadka usoo gudbinaysay, ma islahayd saameynta inta leg buu yeelanayaa, mise filaysa in magacaagii Suhayb daaqadda ka saaray?
Wallahi horta maan filaynin, waanigan waan dhex raaciyey hadalkay, maan filaynin oo waanigan kula maaragtay haddii imika tusaale ahaan aan sidan maanta dadku dee ii baranayaan, wejigayga u garan karaan oo hadhow dee waxaan loo daawanayo aan moodayo, waxaan samayn lahaa magacayga caadigaa baan xitaa Suhayb Oroma ha raacdaba, Suhayb baasaan isku bixin lahaa moogta. Waayo magaca lagu anqariyeed ku dhalatay iyo magac kor kale ka imiyo dee aanaad iska adu doono aan muhiimba ku ahayn way kala duwan yihiin. Anuu aad waxaan u jeclay in Suhayb laygu waco ama Suhaybdii maaragtay magacayga Suhayb uu ka hormarsanaa mar walba kan, laakiin magaca Cali oo magac dee igu baxay uun miidiyaha dhexdiisa oo laftiisu magac xun maaha. Cali waa magac wanaagsan oo magac sharaf leh, dee dad islaamaana la baxa marka, laakiin isma lahayn haddana, laakiin is odhan lahaa waa lagu baranaya, magacayga Suhayb caadigaa baan ku wadi lahaa, wejigaygana maan qariyeen.
Suhayb, markaan halkaa marano hadda waxaan doonayaa bal annaka iyo bulshada kaleba inaad, maadaama magacaas aad uga dheereeyay magacaaga kale.
Sax.
Hadda Cali Oromada laftiisa luuqadii aad isticmaali jirtay Oromada ahayd ee dadka walaalahina ahayd, waxaad ku tiri aniga nin Cali naanay sunbuga yahay Orome, Suhayb baa la yidhaha magacaaga saddexan ba lagu sheegay luuqadda iyada lafteeda.
Luuqadda lafteeda uga sheegaa. Waa niyo ilmaadeerayaal, annaga midii ma idiin sheegtaa? Annaga horta kii aliga markii odhanayso miskiinkan yaree meelahan maraysay lugaynaysa ee sankee gur caddahay inaadeer Suhayb waa la odhanaysa de. Midda kale markii aligii oromadii odhanayso mayna aanihii abtuu doonaysa, annagii aanihii u abtee, wallaahi kii aanadii waa maan kawdhe. Markaa annaga ali way odhanaysaa kii wixii matalayso, laakiin kii aadigee neefsanaysay noolee soonaysay suuligii galaysay ka soo baxaysa kii Suhayb waa la odhanaysa de. Markaa Suhaybka ugu yeera.
Wixii hadda ka dambeeya. Wixii hadda ka dambeeya.
Wixii hadda ka dambeeya.
Suhayb, hore uga sii soconaya in intii bulshada dhexdeeda caanka ka noqotay ee aad soo gashay baraha bulshada iyo goobaha dadka ay caanka ka yihiin, bal mid iyo laba ka mid ah waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii caqabadaha kugu noqday ee shakhsiyan Suhayb ahaan ku taabtay.
Wallaahi horta niyo horta dadka maaragtay markay dadka dadba sibay caan u noqdaan. Qaar baad arkaysaa cay caan ku ah, qaar baad arkaysaa xumaan caan ku ah, qaar baad arkaysaa wanaag caan ku ah. Maanta Sheekh Mustafa iyo dee nin khabiis oo xun oo caan isaguna ah isma dhinac istaagayaan. Xagga Ilaahayna waxaan way ku kala duwan yihiin. Marka kulba waxay ku xidhan tahay markaad caan noqonayso waxaad adigu caan ku noqoto ay ku xidhan tahay. Aan horta dadkan iska yar maweeliyaa, entertainment baan u sameeyaa, waan madadaaliyaa, muuqaallo waxaan soo geliyaa madadaala ah. Dadku marka ay maaragtay waqtigooda ka faa'iidaysanayaan ima daawadaan, laakiin markay waqtigooda maaragtay ay naftooda maaragtay yara nasinayaan, madadaalo u baahdaan, ay muuqaaladeeda qaar soo raadiyaan oo qaar idhahdaan waqtigan firaaqada lan ku daawanaa. Marka taasina dee aniga laftaydaa sameeyo oo wax iga qosliya, anigu biniaadan baan waan daawadaa markan waqtiga firaaqada haysto. Marka dadkan anu maaweeliyaa, dadkuna markaa qof ka qosliya oo maaweeliya wuxuu soo gudbiya way jeclaanayaan. Marka horta wallaahi alxamdulilah, anuu weli intaan magaalada Hargeysa joogay intaan magaalooyinka kale joogayba wax caqabado oo aan la kulmay ma jirto. Laakiin caqabado yaryar oo dhinaca miidiyaha ah way iska soo geli karaan oo dad baa iska kaacaayaya oo commentiga kugu soo qorayo. Waxaan garanayaa qaar intay commentiga cay kugu soo qoraan hadhow toole maaragtay markaad meelaha isku aragtaan, ila qofku caayo qof kastoo caana ama miidiyaha isticmaala, qof commentiga cay ugu soo qoro intuu ku dhufto profilkiisa ayuu eegaa. Marka qaar waxaa jira midaan maalin eegay oo sawirkiisa xitaa aan xiftiyey ayaa meel igaga soo horbaxay, si waaliyuu ii salaamay, si waaliyuu ii soo dhaweeyey, si fiidiyowga xitaa aan la duubay. Waan ilowsanaa markaa anigu. Dabadeeto waa laigu soo mention gareeyo, halkii baan arkayo, follow back baan idhiyo, love baan u saarayo. Marka commentigii uu igu caayey ayaa maalin ayaan dub yar jaleecayo, qof baa love saaro, love markuu saaro TikTok uu kusoo gudbinaya moogta. Dub baan u yar jaleecay. Markaan dub u jaleecay baan arkay caydan iyo qofkan friendska marka qofka markaad follow back tiraahdo friends noqotaan, commentigiisa isaga ugu sarreynaya. Waan eego, ninkan muxuu kugu caayay, friends baa batiin, waan ku dhuftay. Waaba ninkii cishis dhowtole show. Marka commentiga maalinkaa soo bixiyeyna ilaa dhowr bilood ka hor bay ahayd. Marka dadku xumaan uma caayaan dadkay, waanu iska wadanaa adu calaa kulli xaal intaa yarun, laakiin cay ma ahayn, cay ma aha saxa, laakiin waa cay yaroo iska negative ah.
Maadaama de adig iyo inta kale baraha dhinaca TikTok caanka aad caantihiin, ma laga yaabaa qaarkood inay doonayaanba inay iyaga laftooda cayda ay Si uun caan uga soo noqdaan, idinku ay difaacan baxaan oo soo cidhiirsadaan xagga caanimada.
Aad iyo Taa laftarkeedu way dhici kartaayo. Waxaa jirta mararka qaar dad baa xitaa waxay raadiyaan bal viewskan ka damey maaragtay inay yar kiciyaan oy daawasho yar helaan. Qof buu sawirkiisa soo qaadanayaa, uu is ag dhigayaa, qofka uu caayayaa baaduu doono, isagana kuma qofkan taageeraysa haba caayaanba, waxba kama gelin. Wuxuu rabaa viewskiisa inuu yara kaco, qof dadka aan ka helin oo kale inay isaga follow saaraan oo kale. Marka dadkan media ku jiro dhan, ama ha wanaagsan ama xumaadee, dadka qaarna waa favoritekooda, way xiiseynayaan, dadka qaarna inuu jiraba uma haystaan. Marka dadku isku wada mid maa melihi aan macnaha ugu badnaan dad fara badan ba ay taageersan melihi, laakiin waxoogaa dad muuqaaladeeda xiiseeya way jiraan oo maaragtay commentiyo positive ay soo qoro oo aad ii dhiirigeliya, aad waana mahadsan yihiin dadkaas.
Magacaas maadaama caan ku tahay, inta barnaamijku socdana kolley dhextaal baynu ka dhiganaa Suhayb Cali Oromo oo labada dee labadii magacba kan hadda in dadka doonaya inaynu suqeyno ama magacaaga saxda u yahay, kana waa kii hore aad caanka ugu hayd.
Sax. Sax.
Suhayb marka uu TikToka soo samaystay ee uu ku soo biray baraha bulshada uu hadda caanka ka yahay, kolley meel buu socday, meeshii ma gaadhay? Hadda intee ku dhiman? Maxaad sii doonaysaa inaad ka gaadho TikToka?
Horta niyow, qof kasta hobby iyo hami buu leeyahay, ma ogti? Wallaahi horta waxaa jirta dadka qaar xitaa aanu hamigoodaasi u suurtagelin oo aanu u hirgelin, hadday noqoto duruufo dhaqaale, hadday noqoto duruufo kale, hadday noqoto waxyaabo kale oo ku gadaamin oo cuslaynaya. Horta aniga miidiyuhu mu ahayn hadafkeyga iyo himiladayda toona mu ahayn. Halkaa ka gaadhnaa dee isma lahayn oo anigii baaba iska Soomaali ah oo Afrikaan ka sii ah oo Afrika ka sii jooga, Hargeysa ka sii jooga. Marka intaa laga imaado, badankeenana dee lama ma arkaysid qof halkan jooga oo dee horumar heer saraa ka gaadhay. Inteeda badanna waxaan waa wax iska madadaalaan. Anigu miidiyaha waxaan ugu jiraan waa madadaalo, inaan dadka iska madadaaliyo, aniga laftarkaygu iska dareemay inaan madadaalo, ma garanaysaa? Xoogaa dhaqaalena uu leeyahay oo malihi dhaqaale ma laha. Marka meeshan u socday hadday noqoto TikTok, horta TikToka dhowaan baan anigu samaystay oo TikTokana culays iyo awood fara badan ma saaro. Muuqaalka yare maalinka hadduu doono igu soo dhaca amaan meel kale ka helo lasoo dhigo, intan soo qaadan soo geliya. Saasay tahay. Anigu horta hadday imika noqoto media, hami intee leeg baad ka leedahay? Media hamigan ka leeyahay waxa weeye YouTube aan leeyahay oo aan samaystay inuu meel sare gaadho. YouTube-kaasaana wax kusoo gudgudbin jiray, kaasaan ku yara dadaali jiray, kaasaan jeclaan lahaa adigu inuu meel sare gaadho. Hami hadday noqoto xagga YouTube-ka ay noqon lahayd.
Isla luqadii aynu isticmaalayna Cali Oromona caanka ku habeen doonayna inaad dadka ugu sheegto inay ku xidhnaadaan YouTube-kagaas kiciyaan.
Sax. Horta annaga kii YouTube-kii way samaysatay, kii lacagtana kii gaalkii dabadii ad way ka doonaysa, kii YouTube-kana lacagtii uu taaltaalade. Marka ilma adeerayaal, wixii soo gudbino intii YouTube-kii timaadaan dee naga soo boogdo oo kii lacagta nagu daad may isagii lacagta u soo daadinaya, adigana kii fayuuga soo daadi, fayuugii u daawanaysa ma haa kaa soo daadiyo soo yaaca.
Hadda kadib way ku xidhnaan doonaan lacagtaana way lacag u sameeyay
Insha Allah. Lacagtay tawan wada qaybsanayna dee.
Iyaga
Isoo garaa way soo daadinaysay.
ku xidhnaada marka.
Haa.
Halkaan markaan marayno, Suhayb, waxaa jira gobollada marka caasimadooda ku nooshahay ama aad degantahay laga yimaado inaad gobollada qaarkoodna aad mararka qaar tagto.
Sax.
Waxaa gobollada aad tagtay meelaha qaarkoodna aan arkay anu aduu muuqaal kusoo duubay kamid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo Somaliland iyadoo lix gobol waaweynaa kamid ah ilaa haddana dee meelaha ugu caansan ku jirta.
Sax.
Hadda xaaladda maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd dhinaca siyaasadda, maadaama inagu ka hadlna barnaamij caana, ma rabno inuu siyaasadda aad ugu sii tala tagno. Inta badanna barnaamijka sunno kama aha amaba dhextaal kama aha siyaasadda in laga hadlo, laakiin waxaan doonaynaa maadaama ay tahay luuqad dadka aad aad caan ugu tahay amaba dadka kula hadasho, xiisadda Laascaanood ka taagan Cali Oromo luuqadiisa kula hadalo, waxaad lahaa dee sidaa inay meeshaas tahay meel nabdoon, balaayana aanay ka jirin iyo siday nabadda u ilaalin lahaayeen.
Qadiyaddaas taagan tahay. Wallaahi horta walaalayaal, kii dagaalka ninkii way dhimatay, naagtii ma noolaato kowdhade. Waxay odhanaysaa dagaalkii naga daaya, waxay la dhiiggii way araraysa oo waa la dhidhimanaysay, ma dhimashadii way doonaysaa adiga. Kii Soolna waxay baaqaysaa nabadii ku baaqayso, kii dagaalka iska daaya ma fiina. Kii dhulbadatadiina wuxuu odhanaysaa annaga waa idin jecelnahay wallaahi, taa isha dhaweyd hore uu ka nimi laaskii aanadii. Markaa dagaalkii ma fiine, annagiina way iska kaftamaysa, u ogtihiine run waha hamoodine dagaalka naga daaya. Laakiin ilmaad yaraya, wallahi waa idin jecelnahayo. Kii Laascaanoodana nabad inay noqoto adduunka ugu jecesha. Laascaanoodii aniga way tagtay, dadka ku nool dadkii gobta laabtii nadiifka, dad wan wanaagsan uu noqonaya. Dee Ilaahay daayo, annagana naga daba daayo. Marka waka.
Aad iyo aad. Cali, markaan halkaan marayno, waxaan doonaynaa inta badan markaad luuqadan Cali Oromo isticmaalayso dhadig baad ka dhigtaa.
Oo saasay tiri waa ku badan kelmadaha.
Aad iyo aad.
Bal waxaa dadka yar fahansiin. Maxaa diideen?
Waxa weeyaan horta anu Oromadan macnaha ma aha Oromo caadiyo af Soomaali ma aha Oromo caadiya ma aha. Waxa weeye tusaale ahaan qabiilka Oromada markay magaalada imaadaan ama waddanka imaadaan, af Soomaali meel lagaga hadlay imaadaan, ay isku dayaan inay af Soomaali bartaan, ayaa wax kasta waxay ka dhigaan dhadig. Waxyaabaha qaar bay qalqalloociyaan xitaa. Iminka tusaale ahaan Oromada halkan qaadka laga soo qaada dee waxay yidhaahdaan, nin baa xalay tule ii sheegayey halkaa gaari qaad wato oo i qabtay, waddada igu qabtay. Wuxuu yidhi waxay nin wan yar ilaaway, wuxuu ku leeyahay kii Soomaali gaadkii uu gaadanaya lacagtii ma hayo. Wax yaro qosolo aniga iga qosliyey buuri, laakiin sidan may way ka duwaneed. Dad qaar hadday garanaya commentiga inoogu soo qori doonaane. Marka wax kasta waxay ka dhigaan dhadig oo labkaa ku adag, labka ma dhigi karayaan. Kii isaga halkan way fadhida iska warkaa odhanayaan.
Waana isaga waana iyadii.
Iyadii isagiiba waa u naagun ama nin aada ama gabadha ahaatee.
Marka dadka populationka inala noole intooda badan muslimkiin oo dee caasimadiina inta badan dadka Oromada ay ku nool yihiin.
Sax.
Luqadan iyaga qaarkood ma kula hadashaa? Haddii aad kula hadasho ma isfahmaan? Ma isku fahantaan?
Haa, waxaa jirta mararka qaar hadday wallahi noqoto inaan kaba baalashaysanayo kale, masaajidada waa kuwa dee badanaa dhalinyartan yar hor fadhiistay dee xoogooda maalaya ee baalashka sita. Kabahaasoo kale marka laga qaadayo, iminka masaajidkan Ibraahim Dheere maran ku tukanayay, dhowr maran ku tukanayay, inta jeer baan saragnay, way isu kay tilmaameen xitaa moogta.
Maxaa ka caqaran?
Qaar bay goranay Cali Oromay, Oromay, Oromay magaran kama xanaaqaan. Horta waxaan arkay aan dareemay inay iyaga de maadaama aanu negative iyo wax xun aanan ka gudbinaynin, iyaga laftirkooda qosla. Xitaa qolo maaragtay mar gaari aan meydhanaynay aniyo wiilal kale oo wiilka kale gaarigiisa oo meydhan la socday, waxaa u meydhayay markaa laybaajada waxay haystay qolo Oromaa baa haysatay. Dee in badan baanu sheekeysanaynay. Qaar bay guri Oromada caadiga ma taqaanaayo, afaan Oromooyin bay waxyaaba badan ba xitaa iyagu bareenba. Xitaa Jigjiga dhowr maran tegey waan isku aragnay. Horta niyo waa dad iska maaragtay markaa waxa Baabili marka lagu taga maahane, taana xan baan ku maqlaya, laakiin inta kale aad isarkaysaana kale waa dad iska wanaagsan nimankaas oo meel kaste. Horta niyo aanu dadka sumadeeyo ma ihi, oo waxaad arkaysaa xaafad dhan oo wada noola oo afar qof ka kooban, laba qofna hadday doonaan wanaagsan yihiin, laba qofna xun yihiin, oo guriga haddaad istiraahdo u hooyo caawo marti noqo, labada qofi dil kuu maleegayaanba. Haddii labada qof ay maqan yihiin, labadii wanaagsanaa joogaanna, aad habeenkaas sidii adduunka u seexanayso, dee dad wanaagsan la kulley aad uma ogid. Markaa dadka lama wada sumadeeyo, lamana wada idhaahdo waa wada sidaa. Dadkeenu badanaa waxay idhahdaan waa sidaa iyo sidaa, oo Baabili marka loogu tago saasay sameeyaan. Anigu difaacan difaacay maa, laakiin waa wax jira. Aqliguna inuu shaqeeyo aad buu wanaagsan yahay. Markaa taasina way jirtaa, saas weeye.
Hadda hadalkaaga ugu dambeeyay haddaan kasii shidaal qaadanaa ama aan dib ugu noqono, waxaad sheegtay in kelmado badan oo Oromaayo, maadaama tan adigu aad isticmaalaysa dee dhanka ka hadlaan ama aan tii saxda ahayn.
Sax.
Kelmadaha Oromada ayaad baratay ama Jigjiga taga ama meelaha kale baro, maxaa ka mid ah?
Waxbaa niyadeyda kusoo dhacay. Waxa weeye horta salaantoo kale fayaa gabtaa.
Ayaa gabta.
Fayaa gabtaa waa ma fiican tahay. Oromadii waa iska af Soomaali nasakhanba marka si caadi xitaa loo eego. Faya gabta, fayaan qaba buu ku odhanaya qofkii, waan wanaagsanahay, ma fiican tahay, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Dini waxa weeyaan fayaan qaba. Akami, iska waran, nageeya, khayr.
Nageya.
Haa.
Wax badan baad ka baratay.
Waxyaabahaas iyo dee maaragtay qaar xitaa iska dacayada ama kaftan oo kale. Qaar inaan sheegi karin haddaynu doonno. Dhalinyar baa la iska yahay oo moogta waa la iskaga kaa tufaya, ma garanaysaa, lagu baraya. Marka kelmado yaryar ka bartay way jiraan iyo qaar aan ilowsanahayba hadda.
Maadaama barnaamijkeenu inta badan iska entertainment yahay, kama odhna inaan dadka ka qoslinina.
Sax. Aad iyo aad.
Suhayb Sancho amaba Cali Oromo kol waa wiil dhalinyaro ah, dhalinyaraduna inta badan way iska hasowda amaba lab iyo dhig. Suhayb ma isku dayay marna inuu xilliyada qaar uu ku hasaaboba ama dadka ka hanqabsado ama isagoo qofka kalena la hadlayo luqadda ma isticmaala xilliyada qaar, iyadoo la badan yahay ba hadduu tiisaa wadanayo isagoo hawlihiis kalena wata?
Wallahi horta Ilaahay baa runta jecele.
aad samayn lahayd saad oran lahayd?
Dad hore aan isku naqaanay markaan iska soo horbaxno, Israa caadi ula hadal, Allah baleeg sad Oromiska dhigaysa, Oromadii kaaga dhigtay ay ku odhanayaan moogta. War maxaa soo Soomaali caadi ku hadlay, maadi arkayn, maadi maqlayn. Qaar baa xitaa idhaahda markaad Cali Oromo ku hadashaan ku garana inaad adigii tahay gebigaba. Marka hadday hasaa wadaag xitaa noqoto ama nolosheeda caadiga ah, mar walba Oromo iyo dee maaragtay jilliinkaa kuma jilo. Af Oromadan say Oromadu uga hadasho af Soomaaligana inuu sakhdo ayuun baan jili aqaanaa iyo waxyaabo yaroo kala badan. Markaa dadku waxay aad uga heleen jilliinkan af Oromada aan samaynayo, kaasay aad uga heleen, kaasay daawadeen, kaasay markaas aan soo badiyey, kiibay markaa igu barteen moogtay. Markaa dadkiina intaasay xiftiyeen baan odhan karaa.
Hadda waxaan doonayaa Suhaybow, barnaamijka intan aynu ku jirno Hadda waxa telefoon baa kugu soo dhacay iminka.
Sax.
Hadda waxaad doonaysaa adu qofkii baa soo wacay. Hadda waxaad tiraa barnaamij baan duubayaa, bal hadhow baan kula soo hadli doonaa, isug aan kula soo celiyo hawl baan hawshiina waynu ka hadli doonaa. Hadda barnaamij baan ku jiraa, isug intaa ugu dheer oran.
Imikada lafteeda.
Telefoon.
Niyo waxaan maxay naga soo garaacaya? Haddii suuliga ku jirna uu soo garaacaysa, haddii haasaawayna way soo garaacaysa. Telefoonka ma kaligayba u seef garaysan? Waa waxaan yaa naga gabsada. Halow, ilkadii dhaadheer wuu mar walba afkii nagu soo taagaysa, way ku oranaysa kii barnaamijkii way duubaysa, gobonimadii way taalee, nagu soo noqo, koolkii nagu soo noqo. Dee haa, waa lacag ma haysee, 100 shilin way ku jirtee, boqolkii ma rabta? Ma bahaye, or kii tale wuxuu tag, wixii bixinaysa u tag, annaga ma haysee. Dee haddaba hana hiijine, jag lagaa siiyey, orod xaafadii gabo, annaga way kaa daba imanaysay. Haye haye walaale, wadaba walaali daade, wallahi kii barnaamijka way duubaysay, fiidiyoga inay la ararta kii gobonimada u doonaysa. Haddaba nada korontadii way ag fadhiday, nagu dhagine, Cabdirisaaqii way ag taallay. Haye haye, xitaa adiga bay sheekada kusoo gashay.
Walaa aniga iga soo Aad baad mahadsantahay.
Adiga ilaa adiga kusoo gashay.
Waxaan doonaynaa waqtigu inay barnaamijka soo gagaabana intii dambe waxaa ka dambeeya. Maadaama barnaamijku iska yahay barnaamij inta badan entertainment ah amaba qaab rabaadyo kala ah, Sayib Sancho ama Cali Oromo heesahaas isku yihiin, heesaha weliba ama wadaniyada ama jacaylka lahaat.
Nin horta wadaniyadda waxaan ka garanayaa bulshooy soo bixi cashuurta, bulsho ha bixinina, iska daaya ba haddaad doontaan, may soo bixiya, wayna daawanayaan. Intaasina waa kaftan wey.
Dowladda hoose
Dowladda hoose waa dhalinyar fara badan asxaabka baa jira, waan kaftamaya, inta iska ka garanayaan.
Bulsha soo bixi cashuurta lafteeda inoogu qaad Oromo. Si ay dadkina wacyigelin ugu noqoto, waayo horumarkii bay dee cashuurta qayb badan.
Waa run wallahi, nin cashuurtu way wanaagsan tahay horta. Midda kale xitaa waxaa lasoo kordhiyey cashuur 120, maxay ahayd, $20 laga qaadayo tagaasida oo mar qura kadis lagaga dhigayo. Taana waan ku taageersanay anigu.
Waa local government.
Maayirkeena ina moogo waan ku taageersanahay, kadiskiisaana waa yar naxdinuuna, laakiin iska wato.
Taa lafteeda waxaan rabnaa Shayba, maadaama barnaamijkan dhan uu entertainment dhan awareness iyo wacyigelin ka yahay, dadkana kelmad waxaad ku tiraa bal cashuurta dowladda hoose maadaama tii dhexena la qaado bixiya, dhanna fariin gaaban maayar ku diro, waxaad tiraa maayar dabaashu waaban bixinaa, muwaadiniin baan nahay, laakiin
Haa, igu daa wey. Alla inaade kii maayirkow, adigii haddii na maqlayso iyo haddii fariintiisii gaara kusoo gaaraysaba, horta kii cashuurtii adigii dowladkii hoosadii way gaata maaha. Ilmaadeerayaal, kii dhakhtarka gaar la ararayso uu leehinaysa, kii islaam gabigeeduba haddii doonto meel ku degdegaysa uu leehinaysa, kii cashuurta bihi, cashuurtii dowladda hoose gaadaay uu oranaya maaha. Inaadeer ina moogadiyow, way saxsantahay, adiga halkaa kaga hay. Hitaa kii waxba haysan u bihinaya, dadkan jeebadii lacagtuu ka buuda, dalkii iyo dhulkii ma rabta inay wax gashato, kasab hitaa kaga gaad kii ka gaadi karaysa oo adigii hitaa meeshii kaale oo dadka gaarna lacagta ka daa. Waa ta kale e dowladdii dhehena u gaada maaha, ta dhehe hitaa u gaadataa ee cashuurtii ta dhehena u ku saxsan tahay oo askartii iyo inaadeer amnigan ku seehanayso waa la bixisade, ma id baa amni ku seehan lahayd? Marka insha Allahu tacaala bulshadii wixii ku dardaaraysa, cashuurtii bihiya, intii jeebka ku jiri lahayd wadankii wax gasho. Adigii way oranaysaa, uu tagaysaa meel halkaas u dalhiisaysa, halkee gabanaysa, halkan dalhiistay, halkan maxaa taalla? Waxaa taalle dalhiiskii way taalle oo tan adigii wax gasho taa hitaa Yurubtii meelihii gurgurudii badan dadkii way gashatay lacagta, adigiina gashataadanoo aruurtaada hataa hadday adigii soo gaari weydo, ilan way la dhisayso, waqtigii way qaadanaysa, way isfahansanay, aruurtaadii way dalhiisay wakaadi.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay.
Ina mogan wadiga ku daray.
Isagaa advertisement bay tahay intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan doonayaa cashuurtii iyo wadamaristii waxa halkaa inaga nimaadno, arrimaha dhinaca jacaylkana soo gelino.
Haye.
Heesaha jacaylkaa siis.
Heesaha jacaylka waan isku fiicanna. Ilaa beri hore isagoon jacayl haynin ayaan heesaha calaacalkaa jacaylka iska jeclaan jiray. Misaa lagu odhan jiray, reedhe gebigaagu adigan waad kala taallaayo, yaaliin baa tahay, baaraasit waxbaa kugu faleen baa kugu socotee, maad iska guursatid? Dee yaan guursadaa baan jiray, ma wahaye. Marka jacaylkan ku haya muxuu ah? Dee waxaan isiri waa mid online ahaan kugu haya, online ahaan buu ku haya, jacayl caadi offline ma aha. Marka heesaha jacaylka waan isku wanaagsannahay.
Ku xukumi mayna, adigu ta kugu dhow ee u fudud ee jacayleed qaadi karto inoogu sii daa.
Waaye, waan soo gaabinay, in yaroo gaaban baan ku dhufay maadaama waqtigu gaaban yahay.
Qoraxadu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur mida ku qarisay qaybaheedi leedo qofid lama ammaano qalab looma yeeshee qurashtii haweenkaay naftaada qancisayba ku qushuucdayo wanaag ku qirayse. Intaasay igaga eg tahay.
Afkaaga aan lagu qabiyo hor yaalaan bay isku qabay.
Isku qabtaa tahay cid igu qabatan u baahanay.
May adigu gacantaada isticmaal.
Lagu qabin maad ii rumaysaan qof ma u yeedhaa igu qabta.
Way iman doontaa minaga egdhabi.
Way mahadsan yihiin. Wanigaa isku qabtay. Waxaa la yidhi dhamaan afkaa kaagama horeyso, gacan af kugu qabataana gacantaada kaagama horeyso.
Si kale haddii loo dhigana waxaa la odhan jiray xitaa haddaad badhacinayso sacabkaaga sacabkaagama horeeya.
Sacaba biyaga gacmahaga lagaga dhar.
Waxaan doonayaa waqti doonaya waan taagan, waxaan kusoo xiranaa hal qodob oo fariin gudaad u dirayso, si guud aad usoo xirto barnaamijka iyo tii Cali Oromada lafteeda oo leedahay idinkaas barnaamijku intaasuu naga dhan yahay, kalana socda Gobonimo TV isagoo dhammaystiran intaa oramada.
Horta talo waxa ugu wanaagsan maaragtay bulshadayna daawanaysa, muuqaalkeenuna soo gabagaba yahay, gabagabadii ugu dambeysayna aan doonaya inaan maaragtay bulshadayna daawanaysa aan ugaga tago, maadaama waqtigii salaadu taagan yahay. Waxaan leeyahay salaada waa shayga ugu horeeya ee maalinka aakhire la tago laga xisaabinayo. Horta waa qodobka koowaad, salaada intayna aynaan tukan, inta aan tukan in iska wanaajiso tukato waa qodobka koowaad. Inta tukatana Ilaahay u sii wada ee ma garanaysaa, idinkuna iyaguna ha sii wadaan. Ka labaadna waxa weeye cibaadadii, oo inaad Ilaahay cibaad maaragtay caabuddo oo maaragtay wixii adduunyada lagu keenay aad maaragtay samayso. Waxa ugu weynna waxa weeye aan ugu dambeysiinaya qodobkayga, waqti la dhimanayo ma ogin. Si kasta u noolo, si kasta dhalinyaro haw, waqti aad dhimanayso ma ogid. Berriba dhimantayaa, iminkan yar kadib dhimantayaa, muuqaalka markuu ku dhammaado dhimantayaa. Aakhire maxaad la tegi bal haddaanad cibaadaysanba? Xaggii runtahayda ilaa weligeed la joogayey maxaad la tegi? Marka intaasaan kaga tegay iyagana. Waxay idinkaga tagaysa kii Ali Oromadii barnaamijkan iyo kuwo kale oo maamaanba iyo gaar kaloo hitaa gosolkii badan annagii hitaa haddii waxba ma garanaysa hayn gaar wahaysa timaado kii Gobonimo TV uu kala hiriiraysa, uu ka daawanaysa barnaamijkan oo dhammaystirana kii Gobonimo TV dii uu soo daynaysa, uu ka daawanaysa ma albejkeedii falowdii orade. Haddii bahasha la dhimato yaa eeg falowda, haddii kala dhimato waa faa'iido aawadan lagu go'i kartaa. Markaa saasuu idinkaga tagaysa. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaaga kheyrta qiimaha badan ee hawada naga daawana, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii caanka oo toddobaadkana marti noogu ah Sayib Sancho ama seesaa u garanaysaan Cali Oromo. Tan iyo barnaamijkan midigiisa intaynu mar kale ku kulmayno, dhammaantii soo saarista Cabdisaaq Faranto waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.